Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta badan waxaan soo galnaa markay dhacdooyin saameyn kula dadka Soomaalida ama ajaanibta ay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika ayaan badanaa tabinteena soo gelinaa inta badan, oo barnaamijyo micnaha maxaan ku yidhahdaa iska ciyaaro iska falfalaada sooma gelina. Marka barnaamijka markaan xaqiijina ayaan kadib warbixin ka sameynaa. 24-kii saac lasoo dhaafay iyo ka horba waxaa laisla dhex ordayay in dukaamo badan la xiray dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Western Cape oo gobolka Western Cape ah. Warbixintaas markaan xaqiijina, buugii qalin u qaadanay kadib ayaan warbaahinta South Africaanka oo isla dhex maraysa haddana ay soo dhacday saacada kadib. Waxaa la leeyahay dukaamo ayaa la xiray. Dabcan markii la yidhaha dukaamo ayaa la xiray, ma aha dukaan 1 iyo 2 iyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 maaha, ilaa 10 xitaa maaha. Waa dukaamo ayaa la xiray badan oo dad ajaanibi ay leeyihiin, oo ajaanibta Soomaalida ay ka mid tahay, ajaanib kaloo Afrikaan ay ka mid tahay, muhaajiriin xitaa laga yaabaa South African inay soo galeen. In ka badan 40 dukaan, 40 dukaan ayaa 24 saac ilaa 48 saac oo xilliyada shaqada weekendiga la yidhaha deegaanada Cape Town hoos yimaada kamid ah xaafadaha isku raranta xiran oo albaabada laiskugu dhuftay, dowladduna aysan ka warqabinba, oo dowladdu aysanba isweydiinba sababta ay u xiran yihiin iyo waxa loo xiray. Dadku xaafadda ay uun kusoo baraarugeen dukaamadii u xiran. Waxaa la leeyahay waxaa deegaankaas asaga ah noqday kabadis kabadbadis, micnaha waxaanan qof bili aadan uusan aqbali karin in leejadii lacagda la jiray extortionka aheedee bil walba nin cusuba imaanaa, daduu dilaa, maxaan ku rahdaa, lacaguu soo qaadanaa. Hadda waxaa leeyahay dhacdooyinka ugu dambeeyey tuugadii lacagda la wada siinayo ilaa 3 ilaa 4 aheedaa lacagihii badsatay. Marka dukaan walba ugu yaraan 20,000, 17,000, 18,000 oo leejo ah inuu dhiibo ayuu ku qasbanaan doonaa, waa haddii uu furo. Sidaasay ku xireenna leeyahay, ayadoo ay jiraan locationada qaar isbuucan loo dilay Soomaali arrimaha la xiriira leejadan, sida tusbixii afka ka furatay oo ayagan leh muwaadiniin badan ayaa si kasa loogu dilo, qaarkood xitaa footage laga qabtay la arkay, sida dad qaar ay noo xaqiijiyeen ama ay noo soo direenba. Marka waxaan leeyahay deegaankaas asaga ah oo Macassar Khaliijana ka tirsan gebi ahaanba dukaamadu way xiran yihiin ilaa subaxii Axadda oo saaka ah, oo aan anagu nafsad ahaanteena tagno soo aragnay, indhehena kusoo aragnay, waa ay xiran yihiin ama tiimkeena kamid ah u tagay. Marka waxay u xiran yihiin waa tuugo isku khilaaftay ama tuugo lacag badsi samaysay, sida guri kiriya in laga degay camal. Marka guriga kirada aad dadka ka degan tahay South Africaanka, macnaha oo lagu mana oo lagula fadhiisanaa, no guriga iga bax intaas dad siinayna lagu leeyahay. Hadda ama iska xir ama lacagaas dhiibaa la yidhi, taasoo ka dhigan in afarta.